إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, kelimadeena waxay ku saabsanaan doontaa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa wuxuu u yeelay tilmaamo iyo calaamado ayuu u yeelay. Waxaan ka tilmaamaynaa qaar ka mida ayaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa markuu tilmaamahayay wuxuu yidhi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajrii min taxtiha alanhaaru ukuluha daa'imu wadilluha tilka cuqba aladiina attaqow wacuqba alkaafiriina annaar. Jannada tilmaanteeda iyo sifadeeda waxaa weeyuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, midaasoo loo ballanqaaday muttaqiinta iyo dadka Ilaahay ka baqo, tajrii miday soconaysa weeye min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaashii lagu sheegay fii suurati Maxamed ee afarta ahaa. Ukuluhaa jannadaas miraheeda daa'imun, miraheedu waa daa'im, wadilluhaa harkeedana daa'im. Yani mubtadihii baa la sheegay, khabarkii baa laga xadfay. Wadilluhaa harkeedana waa mid daa'ima buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Jannadiisii buu sifaynahayaa oo tilmaamahayaa oo uuna barahayaa. Waatan horey usoo tilmaanay, markastoo shayga aada garato oo calaamadihiisa iyo wuxuu yahay laguu sheego oo taqaano, iyo markaadan aqoonin isku mid maahan. Markaad taqaano waad ku dadaali wixii tilmaamaha lahaa, sifaadkaas lahaa, noocaa ahaa, alla sidaad ku heshaa, naftaadaa jeclaanayso, naftaadaa raadinayso. Qof kastoo naga mid ahan wuu jecel yahay oo mar walba Ilaahay buu ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu naarna ka badbaadiyo, jannana uu siiyo. Jannada Ilahi subxana wa tacaala tilmaantaasuu ka bixiyey. Fii suurati Maxamed muxuu yihi Ilahi subxaanahu wa tacaala: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa walahum fiiha min kuli athamaraat wamagfirat min rabbihim. Intaasoo tilmaamo ah ayuu Ilaahay ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Mathalu ljannati, jannadii mathalkeeda iyo sifadeeda, allatii jannadaasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna kuwa alla iska jiro, fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday anhaarun webiyaal oo min maa'in biyo ah gayri aasin aan isbedelaynin. Waa biyo aan min gayri aasinin ay aan doorsoomaynin, dhadhankooda midabkooda una isbedelaynin, shiir male, waxba male, waa nadiif. Kow. Wa anhaarun min laban, waxaa dhexdeeda ahaaday webiyaal oo min labanin caano ah. Cajiib. Caanahaasoo lam yatagayar dacmuh, dhadhankooda uusan isbedelaynin, mar walba waa saafi, dhadhankooda isma bedelayo. Wa anhaarun webiyaal ayaa ah buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo min khamrin khamro ah. Webiga saddexaad waa webi khamro ah, ladatin oo macaan, lishaaribiina kuwa cabaya u macaan buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Tilmaantaasuu ka bixi webi khamro ah oo iska durdurahay oo macaan, khamrada adduunka taalla oo lagu waalanayo oo lagu wareerahayo oo urayso aan ahayn. Wa anhaarun webi ayaa ahaaday buu Ilahi subxana wa tacala jannadiisi markuu tilmaamahayay, webiyaal oo min casalin malab ah oo musafan la saafi yeelay, ya mid khashin lama aha, Waa malab saafi ah wey oo nadiif ah wey. Midkan adduunka yaalla la mid ma ah. Hal arrin ku baraarugsanow: wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku tilmaamo, ha la soo aadin waxa adduunyada aad ku taqaanay ama aad ku aragtay. Magaca unbaa ka dhexeeye, wax isku mid ah midna ma ah. Walahum waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiihaa jannada dhexdeeda min kulli thamaraat, miro dhammaantood ayay leeyihiin. Noocuu rabo, khudaar, khudruwaad, noocuu rabo ayay leeyihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu jannada. Jannada nooc kastoo miro ayaa yaalla. Wa makfiratun, dhaafitaanna way leeyihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaada. Waa la iska cafinhayaa addoommadiisa. Ilahay subxana wa tacala wuu iska cafinaya. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sida xadiidka Abi Hurayra ood garanaysana saxiixa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: jannada dhexdeeda waxaa ahaaday maa laa caynun ra'at, waxayna ilo arag, walaa udunun samicat, dhegna ayna maqal, walaa khatara, aan ku soo dhicin, calaa qalbi bashar, bini aadan qalbigiisana aan kusoo dhicin ayaa jannada dhexdeeda ahaaday. Jannada tilmaamahaas qiimaha badan ayay leedahay. Ilahay ha naga dhiga subxaanahu wa tacaala dadka meeshaas sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu u tilmaamay kuwa gurigooda iyo hoygooda iyo mansilkooda ay noqoto. Ilahay subxana wa tacala ha naga dhigo, aamiin dhaha. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacala jannada markuu tilmaamaya muxuu yihi fi suurati Alghaashiya? Akhri: fii jannatin caaliya laa tasmacu fiiha laagiya fiiha caynun jaariya fiiha sururun marfuuca wa akwaabun mawduuca wa namaariqu masfuufa wa zaraabiyu mabthuutha. Ya tilmaamahaasuu Ilaahay ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Fii jannatin, janna dhexdeeda ayay ahaadeen, jannadaasoo caaliyatin sarrayso, janno sarrayso dhexdeeda ayay ahaadeen. Waxay u sarraysaa qadar ahaan iyo boos ahaan iyo makaan ahaanba way u sarraysaa. Laa tasmacu fiiha laaqiya, wax laaqi ah maqli mayso, nafti ma maqlayso jannada dhexdeeda laaqiya, hadal bilaash ah oy dhegta dhibsato ama hadal aan macno lahayn maqli maayaan. Ayib, fiihaa caynun jaariya, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday il durduraysa ayaa ahaatay. Il buu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lafdiga siduu u yaalla waa mufrad, macnaheeda lase waa jamac. Aayadaha kalea kuu fasiraya. Suuratu Maxamed hadda aan kusoo fasirnay anhaar. Marka waa usluub carabi ah wey. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaa caynun, il baa ahaatay, oo laga wado ilo ayaa ahaaday, jaariyatun, oo durdurahayo, soconahayo. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sururun, sariiro, marfuucatun, la kor yeelay, wa akwaabun, koobab ayaa ahaaday, mawduucatun, la dhigay, diyaar ah, wa namaariqu, barkimo ayaa ahaaday, masfuufatun, la sasafay. Adigu ma doonanaysid, waa diyaar. Tii aad ku dangiigsan lahayd, tii aad ku jiqilaysan lahayd, tii aad ku seexan lahayd, mid walba waa diyaarsan tahay. Cajiib. Wanamaariqu buu yidhi Allah subxana wa tacaala, barkimo ayaa ahaaday, masfuufatun, la sasafay, wazaraabiyu, sijaayada ayaa ahaaday, mabthuuthatun, la baahiyey oo dhulkao dhan camimaya oo saas loogu baahiyey. Waad garanaysaano nin madaxa markii lasoo dhaweynayo ama qof sumcad iyo sharaf leh markii lasoo dhaweynayo, roog cas baa loo dhigaa. Kan jannada maxaa moodaa marka? Meel walba meeshuu mari lahaa, meeshuu ku istaagahayay, meeshuu seexanahayay, Wixii o dhan bay saas ugu goglan tahay, magacaa ka dhexeeya ee taasaa ka qiimo badan, ka wanaag badan, ka qurux badan. Jannadaas sidaa Ilaahay uu u tilmaamay oo uu qeexay. Mar kale Ilahi subxana wa tacala waa kii lahaa jannada markuu tilmaamahayay, wuxuu yidhi: yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin wa lu'lu wa libaasuhum fiiha xariir. Dharkooda xataa waa xariir, waxay xiranayaan jijimo dahaba iyo luul. Wa libaasuhum fiiha xariir, dharka ay ku labisanahayaanna waa xariir. Fii suurati Insaan Ilahi subxana wa tacala muxuu ku tilmaamay? Caaliyahum hiyaabu sundusin khudrun waistabraq waxulluu asaawir min fida wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuuraa. Ya saasuu Ilahay u tilmaamay. Muttaki'iina calaa rafrafin khudrin wacabqariyin xisaan. Ya aayaduhu tilmaamahayo jannada sifadeeda, Qur-aanka akhri, Qur-aanka dhuux, Qur-aanka ku tadabbur. Intaasaa kusoo marayso inaad ku saamowdo oo Qur-aanka uu ku galo oo dareento oo macnihii ilnimo ay kaa imaado, ku khushuucdo ayaa la doonaya. Intaasoo aayadood oo jannadii tilmaamaya ayaad akhrinaysaa ood maraysaa, naftaada inay u hilowdo, jeclaato, Ilaahay ka barido, weydiisato ayaa la doonaya, walaalayaal. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin, fii jannaatin wacuyuun, yalbasuuna min sundusin waistabraqin mutaqaabiliin, kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin, yadcuuna fiiha bikuli faakihatin aaminiin. Sidaasuu Ilahay ku tilmaamahaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay hanaga dhigo dadka tilmaamahaas, meesha tilmaamaha leh dadka galo oo ehelkeeda ah. Ilahay hanaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Aamiin dhaha. Ayib, waxay leeyihiin wanaag bay leeyihiin dadka ehel jannaha. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala, axsanuu wanaagga sameeyey, alxusnaa tii wanaagga badneed, ismu tafdiil wey, tii wanaagga ugu wanaagga badneed ayaa u sugnaatay, iyo wa ziyaada, ziyaadana waa la jirtaa oo waa leeyihiin. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatara, wujuuhahum qatara walaa dilla, ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun, ayuu yidhi Ilahi subxana wa tacala. Ziyaadadu maxay tahay? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisa. Dadka ehlu jannaha wax loogu nicmeeyo waxaa ugu weyn Ilaahay aragtidiisa iyo daawashadiisa subxaanahu wa tacaala, ru'yat ullahi subxaanahu wa tacaala. Ziyaadadu inay sidaa tahayna xadiidkii ood garanaysaan saxiixa ahaa, aziyaada hiya annadaru ilaa wajhihi alkariim. Ilahay hanugu arsaaqo jannadaas bimanihi wa karamihi subxaanahu wa tacaala. Intaas waa aayadihii jannada tilmaamay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayuu jannada waxay tahay ayuu ku qeexay, ku tilmaamay. Ya xadiidkii Abi Hurayra radia allahu canhu qaal: qulnaa ya rasuula Allah, xadithnaa can iljanna, maa banaa'uhaa. Fiiri saxaabada su-aasha nebiga ay weydiinayaan, adigu ma isweydiisaa? Maskaxdaada ma kusoo dhacdaa? Abi Hureyra wuxuu leeyahay, nebiga ayaa waxaan ku niri: Rasuulka Ilaahayow, bal jannada noo tilmaan iyo waxay ka dhisan tahay, ka samaysan tahay. Waa dad u hilowsan, waa dad u diyaarsan, waa dad qalbigooda adduunye uusan ku mashquulsanayn, waa dad middaas ka fakaraya dambe weeye, middaanna camalkeedii iyo khayrkeedii iyo wanaaggeedii kaga faa'iidaysanahayo. Ya fiiri, maa banaa'uhaa, jannada dhismaheeda iyo waxay ka dhisan tahay noo tilmaan bay leeyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: labinatu dahabin, Waxay ka dhisan tahay labino iyo bulukeeti dahab ah. Dahabka waa waxa adduunka markii la joogo loogu jeceyl badan yahay. Wa labinatu fida, iyo mid qalin ah ayay ka dhisan tahay. Wa malaatuha almisk, raangiga la mariyey lagu qurxiyey na waxaa weeye almisk. Wa xasbaa'uha allu'lu waalyaaquut. Wa turaabuha azacfraan, ciiddeeda iyo caradeedana waa zacfraan buu yihi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Man yadkhuluhaa yancam, qofkii galo yancam, wuu raaxaystaa, dhibkii iyo daalkii iyo qaxarkii iyo wixii adduunka ka jira wuu ka raysanaya. Yancam walaa yab'as wayakhlud walaa yamuut, ku waaraya mana dhimanaya. Laa tablaa hiyaabuhu, dharkeedu ma baaliyoobo. Dharka adduunka waxaa la yaqaanaa markii uu soo gadato waa cusub yahay, waa dhalaalahayaa. Markii maalmo kadib la dhaqo oo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad u galo, waa dhammaanahaya, duug buu noqonahayaa. Maya, dharkeeda iyadoo dhammaan mayo nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Walaa yafnaa shabaabuha shabaabuhu, cusaybkeeda iyo shabaabnimadeedana ma dhammaato. Axmed baa soo saaray iyo Tirmidi xadiidkaas, xadiis sugan weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ku xamdiyey, sida xadiidkii Cutba binu Caswaan radia allahu canhu annahu khatab, nabiga wuu khudbeeyey buu yidhi, faxamida Allah, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa athnaa calayh, Ilaahay buu ammaanay, wuxuu ehel u yahay buu ku ammaanay. Uma qaal: amaa bacd, faina addunyaa qad adaanat wawallat walam yabqa minha ilaa sabaaba ka sabaabati alinaa. Sidaas ayuu nabiga u tilmaamahayaa jannadii, adduunyadii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale waa kan ku tilmaamahaya Sahl bnu Sacd radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: fi ljannati thamaaniyatu abwaabin, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday sideed albaab. Fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday baabun yusama arayaan, albaab lagu magacaabo albaabkii cokanaanta iyo dheragta. Laa yadkhuluhu ila asaa'imuun buu yidhi, ma gelayaan ilaa kuwa sooman mooye. Soomaalit soonka iyo dadaalkiisi waa inaan sii laba jabaarno. Albaab dhan ayay leeyihiin dadka saa'imiinta ah. Ilaahi subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwa soonkooda albaabkaas ku tago oo sabab uu ugu noqdo. Ilaahay manigiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisana ha nagu siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hureyra waa kii ku tilmaamahayey: ina fi ljanna, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday mi'atu daraja, 100 darajo. Acaddaha Allahu lmujaahidiin lilmujaahidiin, Ilahay wuxuu u diyaariyey dadka mujaahidiinta ah ayuu u diyaariyey, jidkiisa kusoo jihaado. Bayna kula darajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalardi, laba darajo kastana waxaa u dhexaysa inta dhulka iyo samada u dhexayso. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: faidaa sa'altum Allah, Allah haddaa wax weydiisanaysaan subxaanah, fasa'aluuhu alfirdows, Ilaahay jannat lfirdows weydiista, fainahu awsatu aljanna, jannada midda ugu fiican wey, wa acla aljanna, jannada midda ugu sarreysa wey, wa minhu tafjuru anhaaru ljanna buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Webiyaasha jannada ayaa kasoo burqado. Wa fowqahu carshu araxmaan, korkeedana waxaa ahaaday carshiga Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ahaaday. Markaad ducaysanayso wax weyn baa Ilaahay la weydiisaa subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahay markaad weydiisanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahiyihiina, waxaad weydiisataan oo su'aalataan jannat lfirdows. Jannat lfirdows maxay tahay?
Waa midda ugu sarreysa jannada, waa midda jannada ugu fiican, waa midda ugu sarreyso. Webiyaasha halkaasay kasoo burqadaan buu yidhi. Korkeedana waxaaba ahaadayba carshuraxmaan, Allaha raxmaanka ah carshigiisa ayaa ahaaday. Intaa ayaan ku joojinaynaa cashirka. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.